Kooxda Khawaarijta Shabaab ayaa, daawadayaal, haatan aan ila hadlaya waxay gacanta ku dhigeen Goobo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaasna wax dagaala kama dhicin. Ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaa iskaga huleelay, sidoo kalena dadka deegaanka halkaa ku dhaqnaa ayaa iskaga barakacay. Waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, khawaarijta ayaa, daawadayaal, haatan u muuqan karaya inay Hiiraan isku fidinayaan, islamarkaasna halkaasna waxay ka dirayaan fariin adag, taasoo ka micna ah in Hiiraan haatan ay ku dekeynayaan, islamarkaana ay kusoo bandhigeen awoodooda. Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Goobo oo haatan ay, daawadayaal, ay gacanta ku hayaan khawaarijta ayaa marin muhiim u ah, islamarkaas istaraatiiji weyn u ah Gurceel iyo Matabaan. Halkaasna sabahay iminka gacanta ku dhigeen ayaa ka turjumaysa in istaraatiijiyadaas muhiimka ay ka duulaan tagaan. Iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka laga dhaw soo share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, si maalmaad oo wararka ugu dambeeya gudahaan dalka iyagoo degdega. Soo dhawaada, daawadayaal. Haatan aan ila hadlaya, khawaarijta Shabaab ayaa haatan gacanta ku dhigay Goobo oo hoostaga degmada Maxaasi gobolka Hiiraan. Halkaasna waxaa lasoo warinayaa inuu wax dagaala ka dhicin. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ayaa halkaas kaga tegay, waxaana la sheegayaa in sababaha ka dambeysaan la aqoon. Dhanka kale iyana waxaa la sheegay in dadka deegaanka halkaa ku dhaqnaa ee dhammaan ay ka barakaceen. Haatanna Goobo oo hoostaga Maxaasna waxaa ku sugan oo gacanta ku haya kooxda khawaarijta Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyeyna gobolka Hiiraan kusii fidiyey, Maxaasi Moqokorin sideeda ogeedeenna gacanta ku hayay. Goobo waa istaraatiiji muhiima, islamarkaasna waxay isku xirtaa, daawadayaal, Matabaan iyo Gurceel. Sababaha haatan marka khawaarijta ay halkaa u beegsadeen ayaa la sheegayaa marka inay doonayaan inay halkaa ka duulaan tagaan, maadaama goobay tahay istaraatiiji, halkaanay ka doonayaan inay ka duulaan tagaan Matabaan iyo Gurceel. Waa siday haatan ay doonayaan. Ciidanka dowladda ayaa marka, daawadayaal, wax dagaal aan qaadin, sidoo kalena ciidanka deegaanka ayaa iyana dagaal qaadin, oo labadoodaba iyagoo waxba aan sameyn oo khawaarijta aan ka hortegin ayay halkaas kaga goleeleen. Khawaarijta oo markay Hiiraan kusii fidaysa ayaa marka u muuqan karaysa inay ka faa'iidaysan karayaan dowladdii oo arrimo siyaasadeed ku mashquushay iyo sidoo kale dana gaarana ku mashquushay. Tan ayaana qalbijab ku noqon karaysa shacabka Soomaaliyeed, maadaama sanadii ugu dambeeyey ay ka dhursigeen dowladda inay khawaarijta kusii fido. Laakiin haatan ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka Macawisleyda ayaa u muuqan karaya in meelihii muhiimka gacanta lugaayay iminka laiskaga soo baxayo. Waata daawade, maxay kaaga dhigantaha marka Goobo hoos tagta Maxaas in iminka ay khawaarijta gacanta ku dhigeen? Maxayna kaga sii micno tahay dowladda, maadaama khawaarijta iminka ay Hiiraan isku sii fidineen? Aragtaa isugu wadaag. Marka channelka ku cusubtaa subscribe leh, muuqaalkana sii share garay.